Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay xafladdan, ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, maayir hore Ismaaciil. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, maanta madashan aynu fadhinaa waxay daaran tahay laba xafladood oo isa saaran. Xafladi waa xafladda dayactirka gurigan xaragajarkiisa. Xafladda labaadna waxa weeyaan hogaankii dhalinyarada oo hoggaanka hore xilku ka dhammaaday, hoggaan cusubna dooranaya. Hoggaanka hawshaa dambe waynoo dambeyn doonta insha Allah. Waxaan u rajeyneynaa inay si kheyr leh ugu dhammaato, si wanaagsan, sidaa wanaagsan usoo agaasimeen iyo sida ay xilka iskugu dhiibayaan, inay dimuqraadiyadda laga barayaan leeyihin. Waa runtooda horta qaabkii dimuqraadiyadda u socdaane. Annaguna haddaanu maamul ahaan nahay, sidaanu gurigadii ku dayactirayno aynu idin garab taagannahay, ayaanu iminka kuwa dambena u berber joogeynaa, kuwii horena u berber joogeynaa. Runtii degmadu sanadkii 23 intii u dambeysay, oo weliba anugaan odhan karo malaa waqtigaan aan joogay, waxaa ka mashruucyo badan baa ka fulay. Tiraba ilaa afar mashruuc ayaa ka fulay. Mashaariicda la fuliyey qaarna waxaa fulisay dowladda dhexe oo kaashanaysa hay-ada caalamiga ah, qaarna waxaa si iskeeda u fulisay maamulka degmada Salaxley oo go-aanka u badnaaniya maayarka naga soo fulay. Waxaa ka mid ah mashaariicda degmada Salaxley si directly ama si toos iyadu fulisay saldhigga degmada Qoolbuur, saldhigga tuulada Qoolbuurle aniga degmo ka dhiga waan dalacsiiyey. Waxaa kale oo ka mid ah dayactirka gurigan aynu joogno. Waxaa kaloo iyaduna la ilaawahayn oo culays degmada saarana oo runtii in lagu baraarugo oo la eego ka mid ah waddada cad. Waddada cad waxaa gacanta ku hayso oo dakhliga ugu badan gelisa degmada Salaxley. Arrintaasna waxaad moodaa dadkii charity-ga ahaayee inay ka caajiseen oo berigii ugu horreysay Calisayara ku dhawaaqay ka haydoo wax dambe oo waddada inay wax ka qabtaan hadal haya oo ma jirto. Waddankana dee culaysyo badan baa soo fuulo, xaalado dagaalo culus buu galay. Markaa horta taana waxaan ku dari lahaa, war culayskaa degmada saaran ee waddadaa cad in bal dadka deegaanka kasoo jeediyo xukuumadda iskaashanaya in bal hawshaana dib loo eego. Runtii maanta aad baan u dhiiranahay, waxaanu aada ugu dhiiranahay waxqabadyo fara badan oo aanu qabanay oo maamulka degmadu qabatay oo dowladdu qabatay ayaa iftiimaya. Agaasimihii guudna kalagu joogaayo xagga xukuumadda isagoo ku hadli doono u dhaafi doonaa, iyo wasiirkii ciyaaro uma joogaan, unu dhaafi doona hadalkee. Laakiin anagu degme ahaan, weliba sanadkan dambe 2023, waxaan filayaa degmadu waxay qabatay iyo dakhligeedu inay kala badayin. Waxaan malaynaya ama haddii la cabiro 70% ama 60% horumar buu galay dakhliga degmada soo gala. Markaa dadweynahana waxaanu tusaynaa bal inay sidaa ugu baraarugaan oo saa u arkaan golaha deegaanka, iyagoo malaa tifiyada iska dacweynin ba aragtaane, dee bal waxqabadkoodana dowladda hoose Salaxleyna aragtaan ayaa iyadoo mid meesha taala. Hadalkaas taas kaga dhayay in kale kusoo celina wasiir, arrintaa garoonka ee degmada ay dhalinyartii iga horreysay ay ku fareen waa arrin runtii aada u muhiima. Waxaanu kaa codsanaynaa wasiir inaad hawshaa garoonkaa aad waxa ugu horeysa ee aad ku dhaqaaqdo aada noqoto ood hawshaa aad wasiir awoodda saarto siday u suurtogeli lahayd. Waktigoo yar waxaan uga baxayaa mas-uulta iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, xoog haye.